Sanadii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo, cid allaala cid wax noo qabanaysa male. Haddaanu nahay, waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah.
Maalinba maalin ka dambeysa way ka daran tahay. War maxaad ku dishay? Garan maayo, kolley waxbaan isku khilaafnayo, kadibna sidaasaan ku dilay. Dee taasi kaa bixin mayso. Arki maysid ciidan dowladda ka tirsan oo qof shacab ah dilay intii lasoo taaga maxkamad dil togasho loo xukumayo maadaama uu qof u dilay. Arki maysid iyagoo cadaalad sax ah la marinayo. Saas daraaddeed mar walba waxay ku dhiiranayaan inay dadka shacabka ahaa ay iyaga mas-uuliyadda u qaadeen inay laayaan. Waa dhacdooyin, xataa dhacdama, waa dhacdooyin fara badan oo maalinba mid dhacaysa. Barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay nin dhan oo reer u xamaaliyey oo ilaahiisa ku xiraa oo darawal ahaa, mas-uuliyad hayay, reer dhan mataqaanaa ka dambeeyeen, $2 baa loo dilay. Waa waxyaabaha maskaxda aan geli karin, waxyaabaha maskaxda geli karin wey. $2 qof bini aadan oo loo dilaya xaggee lagu arkay? Magtiisa mise wey? Waa 100 neef oo geel ah, $2 baa loo dilaya. Arrimahaasi maanta waxay ka dhacday Muqdisho, maalin kastana way ka dhacdaa. Bal marka hore muuqaalka darawallada oo mataqaanaa cabanayo bal ila yara daawada, kadibna aan xogaha kale ee arrimahaas ku saabsan aan ila wadaago.
Waa sanadii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo, cid allaala cid wax noo qabanaysa male. Haddaanu nahay, waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid allaala cid hadda dowladda ilaa hadda wax ka socda ma arag. Kii hore tallaabad ku
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxauu magaalada Muqdisho ku dilay mid ka mid ah darawallada kaxaysa gawaarida xamuulka ee ka shaqaysa degada magaalada Muqdisho. Dilka ayaa ka dhacay waddada horumarta iskuulka 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho.
Dollar keliya loo dilay. Buuggaaga keena layidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena layidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaasaa waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa. Waxa wax noo qabta.
Dad goobjoogayaal ah oo ka agdhawaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa waxa ay sheegeen in ka hor dilka uu muran xooggan dhex maray askariga dilka geesiiye darawalka gaariga, intaa kadibna askarigu dhowr xabad ku dhuftay darawalkii kixinaya.
Waa dhacdooyin xanuun badan oo maalin kasta ka dhacayo gurigeennii, hooyigeennii bay ka dhacayaan maalin walba. Waa magaalada Muqdisho. Dhacdaba midda kale way ka daran tahay, way ka saameyn badan tahay. Dhacdadani maanta baraha bulshada si weyn bay u qabsatay, waayo qof kasta wuxuu la yaaban yahay askarigan wuxuu shaarkaas u qabaa oo qorigaas u xumbaaray in shacabka, hooyadii, aabihii iyo walaaladii la dhashay iyo dadka shacabka inuu ku ilaaliyo. Laakiinse waxaad dareemaysaa in qoriga qofkan uu u qaatayba in uu ku xoogsado, uu isaga biilkiisa kusoo dhacsado, oo qofkii mataqana isgaran waayaan uu ku dilo, kii wax kaga qaadan kara kaga qaata. Askari waxaa laleeyahay, war buuggii aad ii dalbatay waa kana hoo, buuggii gaariga waa kan hoo. Isaga wuxuu leeyahay, maya, $2 keen laba ilaa. Dee Soomaali baan nahay oo nin kastaba qab buu mataqaanay leeyahay. Ninkanna qabkiisiibuu mataqaan la yimid oo yidhi, seed iga qaadi kartaa $2? Waayo sharci aniga dowladda hoose lacagteeda waan soo bixiyey, lacagta laiga rabay canshuurta waan bixiyey. Waxa laiga rabaa marka muxuu yahay? Waa buugga in laga fiiriyo in wixii mataqaana saxan yahay in kale. Waa diiday buuggii, lacagtii keen, see ku keenaa marka? Ninkan waxay kaga dhegan tahay labadaa dollar iyo halka dollar maanta urursanayo yuu mishaar ka dhiganaya. Mishaarkiisina waa ogooni, kii diidana wuu dili, waayo wuxuu og yahay gadaal dambe inaan la dilaynin buu og yahay. Haddii horey loo arki lahaa. Ilaa iyo hadda xilligii la bilaabay dilka darwallada ma dhoweyn, ilaa iyo hadda lama hayo intii askari ciidanka ka tirsan oo bajaaj la dilay ama darawal kala dilay ama qof shacaba dilay intii lasoo qaaday tiirka intii la keenay la dilay lama hayo. Xitaa kuwa wasiirro dilay baa jira oo la ogyahay oon tiir la keenin. Ma garan karno cilladda mataqaana loo keeni lahay. Marka askari wuxuu og yahayba oo mataqaanaa 100% niyadiisa ku jirta haddii maanta uu 20 iskor saaro cid ka daba imaanaysa inaysan jirin, markay u badato mataqana dhowr beri la xiri lasii den, taasi buu og yahay. Waa midda ku kalifaysa marka in maalin kasta dollar, nus dollar iyo $1, $2 inay shacabka u laayaan. Askartan waa midda markasta aynu ku faanno.
Oon dhahno askar baan leenahay, intaasaa naloo soo tababaray, intaasaa howl gasho, mishaarkooda mataqana laga fikirayo oo caalamka looga soo qaadayo, haddii shacab Soomaaliyeed mataqana lagu dil laga qaadayo, cashuurta la ururinayo. Waxaa dadkii shacabkii Soomaaliyeed baa mataqana u heelan habeenii maalin oo u dagaalayo oo soo saaranaya Facebookyada meel kasta, mataqana halyeeyadii yay leeyihiin. Iyagana maxay ugu argudayaan? Inay dilaan. Wax aad looga xumaado wey. Ciidankan isku mid ma ahan oo dad badan oo sharaf iyo karaamo iyo cizi leh oo dadkooda mataqaanaya u diirnaxayo yaa jira, laakiin kuwa yar oo waxaa ku jira aad u xun, aad u xun, oo hadda sidii ninkan mataqaanaya daroorka maanta dilay iyo kuwa mataqaanaya daroorada maalin kasta laynaya, dadkooda laynaya, dadka guryaha ugu dhacayo, tuugada mataqaanaya wata, kuwaasoo kalea ku jira. Iyagana inay iska qabtaan baa loo baahan yahay. Maxkamad baa la sameeyey oo maxkamadda ciidanka qalabka sida la yidhaahdo, keliya Al-Shabaab bay xukuntaa oo mataqan tiirka la geeyaa. Laakiin askari intuu dilay qof shacaba, intii lasoo taagaa maxkamad, tiirka la geeyey, la dilayo, aad bay noogu yarta. Maanan arag, lama arag. Waa midda dhiiranaanta xoogga la siinaysa weeye askartan in dadka iska laayaan. Bal $2 Ilaahay baa kule qofka loo dilayo muxuu yahay magtiisa? Imise waa 100 neef oo geela yaa waxaa loo dilay $2. Damiirkii ma shaqaynaya, caqliga ma shaqaynaya, ma garan karno qaab iyo meel dadkan loo wada ma naqaan. Kolley waa aakhiru zamaankii oo qofka walaalkii ah uu garanayn wuxuu ku dilay walaalkii, kan la dilin haddii la weydiiyo maxaa lagu dilay, uusan garanayn wax lagu soo dilay isagana. Halkaasay baasha maraysaa maanta. Maalin kasta waxaan arkaynaa ilmo yar, cunug mataqaanaa dhalinyaro shaqa xamaalanayo oo mooto bajaaj iska wata, kuwa mataqaanaa gawaarida waaweyn wada, kuwa wixii iska xamaalanayo oo la dilaya. Kow maha, waa laba maha, waa saddex ma, afar maha. Isbuucan keliya waxay kuleeyihiin waa markii saddexaad oona laga dilay. Wax ka qabanaya malaha. Waa dhibaatada dalkeenna haysata wey. Dhalinyarta waxaa markaad aragto tahriibaysa, ee badda maraysa, ee rafaadsan, ee magafaha isku dhiibaysa, naf bay la cararayaan, nafla caari wey. Innaga markaas waxaan dhanaa, war maxaad ka tahriibaysaan? Dhibka jira muxuu yahay? Dhulkeenna mataa noo yaa hodana, dhulkii waa hodan, laakiin kuwan oo kalea jooga dadka mataqanaa meesha ku laynaya. See la yeeli? Ninkaasi maanta haddii uu noolaan lahaa lacalla oo hadda dhaawac halis intuu gaara kasoo bogsan lahaa, makulaata in waddanka joogi lahaa? Ilaah u naxariiste may. Iyo kuwa lamidkee maanta fiirinaya, arkaya, nin kasta go'aan buu hoos ka gaaray ah, waddankan mataqanaa waa khalaas, way u dhamaatay, iskaga tahriib, iskaga car, badahaasi gal, magafahaasi mataqanaa kula kaco waka. Marka dhibaatadaasaan haysata, waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyadda qaaday ee xukuumadda iyo ciidamada qalabka sida maxkamadeeda iyo dadka mataqaanaa u dhaartay ee dhulkan iyo dalkan inay wax ka qabtaan, oo dadka shacabka la iska laynaya maalin kasta mid mataqaanaa kawaanka la saarayo inay mataqana wax ka qabtaan baa loo baahan yahay, oo dadka noocan u gelayana ee gacan bir ah mataqana ay ku qabtaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalada si shargala asxaabtiin la wadaaga.